Asalaamu calaykum waraxmatullahi walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada insha Allah. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamij cusub oo la dhaho Devin oo soo baxay. Haddaadan horey ula soconin, waa Twitter ayaa lagu soo announce gareeyey companigan Cognition Labs yaa soo geliyey. Basically waxay leeyihiin waa AI cusub oo la dhaho waa AI software developer. Micnaha waxay sameeyeen barnaamij asaga iswadi karo, is aad u diri karto wax kabacdina shaqo qaban karo. Waxyaalaha qaarkood ay dheheen waxaa ka mid ah waxay u direen shaqo oo Upwork shaqo uga direen. Barnaamijka Upwork waa websiteka shaqooyinka laga helo. Shaquu dhammaystiray. Wuxuu kaloo dhammaystiray maxaa la dhihi jiray, interviewska oo software engineeringka. Marka dad badana aad uga cabsanayo, dad badana welwel badan ku jira. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan fikradeydana in la qaybsado qof ka shaqeynaya software engineering waqti dheer, kasoo shaqeeyey corporateka America, kasoo shaqeeyey shaqooyin kala duwan, isla markaasna ah business ku jiro dhinaca software developmentiga oo micnaha dhiso barnaamijyadan SaaSka. Mar dhowaan soo upload gareyn video oo ka hadlaya SaaS. Okay, so aan isla fiirino marka isla daawano barnaamijkan bal wuxuu yahay. Haddaan daawan karno videogan, isla fiirino.
Hey, I'm Scott from Cognition AI, and today I'm really excited to introduce you to Devin, the first
So haddaadan maqlin barnaamijkan, basic wuxuu leeyahay waxaan ahay hebel, waxaan ka shaqeeyaa barnaamijkan Devin. Devin wuxuu leeyahay waa basically waa software engineer camal. Wuxuu leeyahay waxyaalihii maxaa la dhihi jiray, wuxuu leeyahay browserkiisa, editorkiisa iyo meel shell uu leeyahay. Shaqaa u diraysaa sida camal ChatGPT camal waa shaqa u diraysaa, shaqadii asagaa qabanaya. So haddaa dhahda camal idhis website noocaas noocaase, wuu baxayaa, wuxuu sameynaya debuggingkii, waxyaalihii uu sameynayaa, asagaa sameynayo print statement ama console uu sameynaya, console log. Barnaamijku dhisaya basically oo uu test gareyna, uu fiirinaya inay wixii shaqeynayaan in kale. Waxyaalo badan oo ay ka hadleen aan ku arkay dad ka hadlaayo, waxay leeyihiin horta number one, mayna soo deynin barnaamijkan oo public ma ahan, so lama hubo 100% inuu shaqeynayo in kale. Midda kale, waqti dheer ay qaadanaysaa markii uu hal su'aal ah la weydiiyo. So videoyaal kala jiro idin tusi karo insha Allah oo ka hadlaayo oo ku tusayo ayagoo su'aal weydiinayaan, micnaha ma qorayaan su'aashii, way u dirayaan bese. Inta waqtigay qaadanaysa xataa meeshay ku qoran tahay. So mararka qaarkood in uu hal problem yar oo ka shaqeeyo waxay ku qaadanaysaa saacad ama dhowr saacadood. Inkastoo uu barnaamijkan aad uga horumarsan yahay barnaamijyada hore, waxay leeyihiin wuxuu solve garaynaya ama xalinaya barnaamijyada GitHub problemska ama GitHub issueska 13% ama 14 ayuu xalin karaa ka badan kuwii hore. Micnaha wuu kor oga kacay micnaha kuwa hore oo sida GitHub, waxaan ka wadaa ChatGPT iyo waxay xalin jireen adiga 2% camal ay xalin jireen oo xalin karaan. Marka waa barnaamij oo si haddii loo fiiriyo khatar ah, si haddii loo fiiriyana wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii AI oo hadda socday, right? Arrintan oo in developerska ama engineerskana meesha laga bixiyo waqti dheer ay soo socota maaha, waxaan wax oo hadda soo bilaabay maaha. Hadday micnaha horumarkeeda hadduu aad u batay, laakiin waqti dheer soo socotay. Waxaa jiray no code tools aa jiray, barnaamij la dhaho jira Bubble ood ku dhisi kartid website iyo waxaas adigoon u baahnayn coding iyo waxaas. Barnaamijyo kale waxaa jira sida Wix iyo Squarespace iyo aad drag and drop waaye, micnaha waxay qaadaysaa meel gelinaysaa. Barnaamijyo bacaas, barnaamij waxaa la dhaho Retool lahaa jiro oo asagana sidoo kale ah, oo Retoolka basically waa sida Bubble camal waa, laakiin wuu kasii khatarsan yahay. So waxaan wax soo socdo waa ma aha wax oo hal beri camal ku bilaabmay, laakiin ani waxaan is leeyahay shaqada software developerska ama software engineerska yaqaano waxay sameynayaan in meesha laga bixiyo way adag tahay. Qofaa wuxuu lahaa day commentiga meesha kuwaan barnaamijkooda, qofaa wuxuu lahaa kuwaan Cognition Labska laftirkooda waxay hire garaynayaan ama websiteka haddaa fiirisid shaqaaleynayaan software engineers. Marka micnaheeda waxaa waaye AI da yaa dhisaayo, right? AI da laftirkeeda yaa dhisaayo? Shaqay u baahan tahay. Haddii maanta adduunka dhan AI qabsado, yaa dhisaayo AI da laftirkeeda? So uma baahna coding, uma baahna AI da laftirkeeda. So midda kale, creativity-ga markay ay noqoto, micnaha wax cusub inaad la imaadid, barnaamijka hadda AI-ga waa in loo sheega wixii, adoon u sheegin waxba ma qabanayo, right? So badanaana dadka oo kambaniyada ka shaqeeya oo maxaa la dhihi jiray, kambani weyn haddaa ka shaqeynaysid, Adigana aad tahay qof oo like lead engineer camal aad tahay ama qof micnaha lagu tiirsan yahay, waa inaad xal la imaado cusub, waa inaad barnaamij cusub la imaado, cusub la imaado. So AI-gan ma shaqeynaya haddii uu product manager uu qaato, uu ka shaqaysiiyo, wuu weydiin karaa su'aalo, waxyaa lu weydiin karaa, laakiin technical issues markay imaado, uu barnaamijka uu socon waayo ama waxyaala qaarkood uu qaban waayo, ma shaqeynayso. Midda kale waxaa kaloo jiro barnaamijka qeybta dhinaca ammaanka iyo security-ga. Ma hubtid wuxuu soo saaraya, code qualitygiisa hadda lama hubo, waxyaalo badan iska jiro. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, of course shaqooyin badan oo waxaa jira AI ay suuqa ka bixinayso oo hadda already ka bixisay, right? Software engineerskana way la mid yihiin oo ma ahan micnaha wax suuqa ka bixin 100%, laakiin waxaa la rabaa in aad ogaatid, aad la socoto suuqa meeshu ku socdo. Micnaheedu waxaa waa inaad isticmaalaysid AI-da, so isticmaalaysid ChatGPT camal aad isticmaalaysid, aad isticmaalaysid barnaamijkan intuu soo baxa camal iyo kuwa kala duwan, aad ku dhisaysid adiga wax, isla markaasna aad ka fikiraysid sideen micnaha aan ku noqon karaa qof oon replacement lagu samayn karin. Taas waxay noqon kartaa inaad skills ka duwan oo ka badan leedahay just inaad code qorto bese, right? Saa ogtiin aniga channelkayga dhinaca oo SaaS businesska aan xoogga saaraya hadda, maxaa yeele waxaan rabaa qofka inuu adiga waxaada dhisato adigoo isticmaalaya AI. So hadduu berri soo baxo cognitionkan ama Devonkan uu soo baxo berri, inaad u isticmaasho inaad ku dhisato application adi aad leedahay, aad suuqa gashan kartid, aad micnaha aad lacag ka samayn kartid, right? So goalka bes ma ahan inaad ahaato engineer or software engineer bes inaad ahaato ma ahan. Of course way adag tahay dadka hadda ka soo baxa iskuulka in ay shaqo helaan, laakiin in micnaheedu waxaa waaye skillka kor inaad qaadi kuu qasbaysaa tan. Micnaha waxay kuu qasbaysaa inaad waxyaalo kale sii barato, aad baratid sida AI u shaqeyso, waxyaalo kale. Marka welwelka wuxuu ka imaanayaa shaqooyinka dadka aanan skill ka badan aan lahayn just coding bese, right? Haddaad leedahay people managementiga, dadka aad maamuli kartid, haddaad leedahay communication skillskii, waxyaalaha leedahay, aad la imaan kartid fikrado cusub, problem solving cusub, AI-da kuma replace garaynayso. Laakiin tan micnaha waxaa waaye waa toolashii hore u soo jiray mid ka mid uu noqonaya. Saan isleeyahaba xataa ChatGPT wuxuu samayn karaa waxyaalahu samayn karaa Devonkan, right? So prompt engineering haddaad taqaanid ama micnaha habka loola hadlo AI-da, waad la hadli kartaa ChatGPT, Devonkan wuxuu sameynaya waa ka samaysiin kartaa, right? So maxayna u isticmaali la'yihiin marka kambaniyada ChatGPT? Sababta waxaa loo baahan yahay qof ka shaqaysiiyey wixii, qof fahansan waxaan uu soo saarayo AI-da in yihiin wax sax in kale yaa loo baahan yahay, right? Berri waxaa loo baahnaanayaa dad ka shaqeeya Devon. Devonka hadduu khatar noqdo, ay lacag badan helaan, ay suuqa geliyaan, qof ka shaqeeyo oo micnaha oo noqdo Devon engineer oo micnaha soo saaro, isticmaalo Devon in uu ku soo saaro software engineer, ku soo saaro products, waxaasaa loo baahan yahay oo fahmo codekii meesha wax ka socdaan iyo micnaha la shaqeyn karo Devon. Sababtaasaa badanaa software engineerska oo la shaqeeyaan product manager oo yaqaana wixii, right? So haddaa la shaqeynaysa product manager oo teamkaada qofka madaxda u ah, hadduu yaqaano codingkii, shaqada aad u fududaanaysaa. Hadduu codingkii aqoonin, waxaa loo baahay marka qof oo qaybta engineering ku jiro oo u sharaxo product managerka meesha sheekada marayso, right? Waa inuu product managerka xoogaha ka fahmo technicalka, inuu wax ka fahmo. Hadduuna waxba ka aqoonin ma shaqeynayso, right? So Devonkan haddii aanan loo haynin engineer maamulo, way adag tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa haddii aad xiiseynaysid barnaamijka software engineering iyo waxyaalahaas, sii wado haddaa micnaha jeceshahay waaye oo rabtid inaad meel ka soo saartid. Waxyaalo badanaa ku samayn kartaa, saan ka hadlay, SaaSkiyaa ku dhisi kartaa, waxaa ku dhisi kartaa barnaamijyo kala duwan, AI aa dhisi kartaa, barnaamij AI aa samayn kartaa, Devonka laftirkiisa isticmaali kartaa iyo ChatGPT saa wax si dhaqso u dhisid oo suuqa u gelisid. Kumanaa wax shaqooyin cusubaa soo baxaayo oo ku saabsan AI-da iyo sida loo isticmaali lahay, waxaas fara badan. Marka welwelka wuxuu ka imaanaya qofka cusub ma ogi, dadka micnaha hore ugu jiray kama cabsanayaan AI-dan iyo waxyaalaan soo baxaayo. Way ogyihiin micnaha in markasta shaqo replacement lagu sameynayo meel kastoo adduunka ka mid ah. Shaqooyinka dadka ka shaqeeyo meelaha oo checkout-ka ama maxaa la dhihi jiray McDonaldka ama maqaayadaha, mashiin meesha la soo dhigayo, mashiinkaas kaa qaadaya wixii. Dadka baabuurta wado, baabuurta waxaa la soo saaraya automated baabuur oo iswada ayaga la soo saaraya. Dadka ka shaqeynaya micnaha shaqooyin kala duwan sida camal qoraalka, already waa replacement waa lagu sameeyey dad qoraal ka shaqeeyo oo AI daa sameynaysa wixii. Marka wixii micnaha waxyaalihii hoos hoose unbaa meesha laga bixinaya ma ogi, waxyaalihii kore way joogayaan.
Shaqooyin cusub oo waxaa soo baxayo oo dadka aan weli bilaamin ama juniorka ama cusub ay samayn karaan oo AI-ga ku samayn karaan soo baxayo. Marka waxbaa ka walwalin, waa evolutionka, waa sida wax u shaqeeyaan, waa adduunka insha Allah. Intaas raba in la share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.